Qaluubnaan lahay qadow hashaydii harkeeda waxay qombisaba qaban lahaa roob. Wiilal sodobkay kusoo quban lahay qorageeda leh. Wiilal bays qalqaalo u dhigay qawlihii bari. Qoyskayga qoyskii xigaa qalaanayoo maalay. Qurcihii mandhaanteed miyaa xuka laga qooyey? Madooba qowl baa rag kale geelasha u qumiyey. Halkaa wax gabaga la maray. Sangayaal la hada tooqiyo iyo halabka dhuurkeeda. Sayid Maxamed baa ugu badnaa sulufka xoolaad. Haaruun Rashiid iyo kuwii samada hahaabtay, huruucna ammaan leh iyo kuwii hadda la cayaaray waa sii horreeyeen raggii heelka buuxsaday. Maxaa nimay hamadu meel sustay oo hir uga laacayo oo aan gunteedii herdayin hari ka soo gaadhay buu yidhi. Belay dabagal xoolaha iyagii nala ka soo booliyey buu yidhi.
Lanaga soo booliyey.
Barbarada ka raaco guryaha beyd walba u joogso.
U joogso.
Wixii baar leh baylaha lo'da iyo baabaha adhiyow dheh. Dadkana cuduraa laga baaniya booba laha ruuba buu yidhi. Waa nin majeerteena. Maalintaa la dhacayo awr baan fuushanaa, caynkiiyo bayda ii gooyeen baa la yidhi. Caynkiiyo boodda awrkii aan fuushanaa, caynkiiyo bayda ii gooyeen. Horeyse anigu horta waxaan u malaynayaa waxaan ahaa dib socod baan ahay oo dadka qoraalka iyo xigmadda haddii aan ururiya ma aan ahayn. Waxaan se iri oo aan idhi adduunka maanta jooga adduunkii hore waa u egyahay maaha, dhulku dhulkii waa u egyahay maaha, dadku dadkii waa u egyahay maaha, dhulku dhulkii waa u egyahay. Dee waa wadankii waa wada garanayna, dhulku waa dhulkii. Waxaas oo dhira oo aad aragtaan oo aan geed laan ka taagnayn baanu joognay, laan la harsado ka taagnay baanu joognay, iyadoo ilaa iyo Xudun ilaa iyo Taleex baadku is haysto oo dureemad aanu ku dhoomaanaysano, gashaa dureemada ku dhoomaanaysano sida soolka baanu joognay. Maantana tegi laguma oga. Xooluhu xoolihii waa ogyihiina maaha. Wax yar oo haddii la yidhaahdo baa arki jirtay adhayaho gabana oo caanihiisa la qubo, subagiisa la daadiyo, la iib geeyo haddii la yidhaahdo baanu joognay. Maantana kumaankun baa la soo deenayaa oo cagad laga keeni maayo subaga. 15 riyaad baan joogay oo aanu laba dood laba maal 2 riyaad maal bixinay baanu joogay. Aanu arigayguna 30 iyo 40 40 ma gaadhin. Subagii laga lulay abudeerkii geesaha lahaa ee tanaga ahaa iyo koryaa la yidhaahdo qumbe la yidhaahdo geesa leh oo geel gog geel laga xidhay baa laga buuxiyey subagoodii. Ceerigaa baa la geeyey oo loo iibgeeyey. Waxa la yidhi subagii meel lagu shubo lama haye, subaga weelkaa loo soo bandhigay. Intii maqnayd awrtii ku maqnayd Ceerigaabo digsi afyare baa laga sii buuxiyey subagii. Waa 15 riyaad oo laba maal loo bixiyey. Maantana tiro shayka u dhashaa cagad ka keeni maayo. Dee adduunku maantuu badan yahay, dad iyo dunyaba maantaa la badan yahay. Waagii uu yaraa baana la risaaqad roona, la risaaqad roona. Anigu marka odaygu ka sheekeynayo oo laleeyahay waana la dhacay, baandaa dhacday dadka, baando Talyaanigii ka tegey uu hubey, hubkii uu kaga tegey baa dadkii ka dhacay. Dadkanuna dee dad iska ahaa, iska xoolo dhaqato iska ah oo dhulka mana badbadnay. Waxaas wax ku soo dareero ilaa iyo Buurdhaab ilaa iyo xubaa meesha la yidhahdo Dhahar, meesha la yidhaahdo Waran way ka soo murdiyeen xoolihii dadkaasaa la tegey baandada oo Talyaanigu hubka uga tegey. Waxaa Alla ugu miceeyey dadkii oo caaqibeeyey Ingiriis oo ka soo celiyey xoolihii. Anigu maalintaa la dhacayo awr baan fuushanaa, caynkiiyo bayda ii gooyeen baa la yidhi. Caynkiiyo boodda awrkii aan fuushanaa, caynkiiyo bayda ii gooyeen. Anna way dili lahaayeen islaanta reer dadka ahaydoo markaasaa mid gartay aniga ka daaya islaanta uga taga ha xambaaratee. Awrtii nin baa la cararay, caynkii bayda intuu gooyay awrtii la cararay, buuraha ay kala baxay la cararay. Halkaasaa la iiga tegay oo islaanta iga xambaaratay.
Deynta laydinku daba joogay maxay tahay geela xoolaha laydinka dhacay?
Maxaa dee soo nin xoog le baa wuxuu uga tegey dadkii dhaca soo dhaca dadka, baandadii baa uga tagtay, baandadii baa la hubeeyey, Talyaani baa hubeeyey baandada oo hubkii uga tegey. Dabadeedna maxaa lagu dee waxyaan dadkan maatada ah waxba iska celinay, xoolaha ka soo murdiye. Dabadeedna ninkaasa Alla u keenay Ingiriis oo yiri aabahay ka wasado Haddii ala ilaa iyo Noobir ka soo ururiyey xoolihii oo haddii ala ka soo celiyo nimanka ninkaasaa ku soo celiyey, nafta ku soo celiyey dadkii dhulkan joogay.
Wax sugaanahoo hawsha dhacdada laga tiriyey ma jirtaa?
Nin dadkaasa baa wuxuu tiriyey gabay. Wuxuu yidhi: "Belay dabagal xoolaha iyagii nalaka soo booliyey," buu yidhi.
Lanaga soo booliyey.
"Barbarada ka raaco, guryaha beyd walba u joogso."
U joogso.
"Wixii baar leh baylaha lo'da iyo baabaha adhyow dheh. Dadkana cuduraa laga baaniya booba laha ruuba," buu yidhi. Waa nin Majeerteena. Iska oo Ilaahay oo dee uuntiiba ka dhiginoo waa dhacaasaa dee waa dhacaasaa ka dambeeyey. Dabeedna iyagiina sidii si la eg baa Alla u baabi'iyey oo u luufluufeen. Odayga aabbahay baa goortaa hadlay. "Saban gaadda weynoo baryaad nagu galoolay," buu yidhi. "Saban gaadda weynow baryaad nagu galoolay. Mugga gaafaha naga dhac iyo guur Ilaah idankii. Beerkii Majeertan fadhiyey bulasha u qaado. Dalashaan togiisi toobyaha qaado. Bixiya ku sii tuma haddaad tale ay weydiisay. Dalayada qardhood baa dasmi loogu tegaya. Duska meelaan iyo tan iyo ogabla dhiidhibso. Miyaa waxaan garana?" Dabeedna gaaggii kaar dabga soo gaaco. Saddex wiil haddii taagaga u duuli. Tallaabada haddii xigaan turinka afayso. Halkaasuu la maray oo dee ma wada haye uu kaga tegey. Soomaad garan. Dhinaca Cabdulla Xasan. Anagu taariikhdiisii dee anagu dadkii waxaan soo gaadhay dadkii uu dee ka tegey hadalla uu ka tegey yidhaahdo mooye waxba kama hayno aanu. Gadamile daar buu kaga tegey baa lagu yidhi. Taleexna Nugula daar buu kaga tegey baa ka dhisan. Taleexna qubiye ahaayeen iyo daara aan badnayn oo qubiye ahaayeen. Qubiyo bahala qubiyo wax qubiyo ah oo dheer dheer. Daar silsilad la yidhaahdo oo meel hadhuurka lagu shubo oo lagu kediyo laga fogta anigu soo gaadhay. Hadhuurka dusha inta laga shubo Nuguul iyo dhulkana hadhuurka lagu guri jiro, waxaa lagu shubi jiray bakhaarka kabaarka. Taageeda midha hadhuur baa dusha laga shubay lagu keydin jiray. Taa tale Nuguule hadhuur baa lagu shubi jiray. Taa tale bakaar bay iska ahayd buuxda oo waa dambe nin Cashuur Lacakeen la oran jiray oo Taleex ugu soo horreeyo haddii aa la yidhaahdo Samakaab Cali ahaa baa degayo wax dadka wax kaga iibin jiray. Waxaanu ka soo ina Cabdulla Xasan halkaas daaro badan oo uu dhisay. Anigu waxaan gaaray meel la yidhahdo Ayl, daar la yidhahdo Daawad buu ka dhisay baan anigu arkay. Daawad baa la yidhahdaa, daar weyn oo meel walba albaab ku leh oo isagaa dhisay baa la yidhahdaa. Waa Daawad. Mid ka hooseyso la yidhahdo Baday oo la yidhahdana haddii waxbuu ka dhiso iyadana waa arkay ah. Meel la yidhaahdo Sinujiif oo ka hooseyso magaalo iyadoo haddeerba ahoo in la degayo kama aqaane, magaalo dee dhowr daarood oo ceel ka hoos qodan yahay oo Kalis baa la yidhahdaa Kalis. Ninkaasu dhulka dee si badan buu ugu lugfadsaday xoolahana. Waxaan arkay anugu nin yidhi waxaanu ka soo duulay Burco oo geelaa joogay Taleex baanu hilbo u soo doonanay. Meel la yidhaahdo haddii la yidhaahdo Sirib oo daribtaasa baanu gallay oo aanu toddobaad ku jirnay. Raggu sida xaadirada xooluhu markay guuraan marba meel uga tagaan baanu markaanu meel fadhino habeenkii baa ragga qaar lagaga tegi jiray. Burcaanu ka soo duullo, halkaasaan geel ka kaxayno Burcaanu ku geyno.
Ninkaa soo duulay Burco ka yimi muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin Degayr la odhan jiray. Degayr Warsame Degayr reer Taleex buu ahaa. Waa dadkii dee iska kala lumay goortii dhulka laga buu meel qaarba meel galay. Qaar Hawd buu galay, qaar bari buu galay, qaar bari buu galay. Dadku waa dad ka kala hadaadumay buu ahaa. Ilaahay baa soo ururiyey. Ina Cabdulla Xasan dee khabar waxaa looga soo dhigay diyaaraddii Ingiriis baa alla uga soo dhigay khabar. Geeliisu meel walba waa u dareeri jiray, waa joogi jiray. Waagii dambe waxaa la yidhi kuwaa naq raaciyadoo waxay geeyeen meel la yidhaahdo Cadagale oo halkaasoo markaasuu hadlay, markaasay yaa waa naq raacinaynaa, waxay u dhigeen bari. De markaasaa xaggaa laga helay oo la googoostay. Diyaaraduhu Coomaado duulahaya buu cada ka keenay, waqtuu lahaa coomaado duulahaya bay cada ka keeneen, cirkiiyo dhulkii ba isqabsaday caqraracdoodii. Waxaasuu ku cararay. Waxaa ugu dambaysay baa meel email la yidhahdo ninkaa Sayid Maxamed.
Diyaaradahaasi Diyaaradahaasi sida ay Taleex iyo meelaha ay duqeeyeen iyo sida ay u duqeeyeen, wax kaaga sheeke, wax sheeka ama ka haysa?
Sangayaal hada tooqiyo.
Wax qisa.
Meel ay duqeeyeen oo wax yeeleen kama wariyey, laakiin dee waaba la xamili waayey. Waxbay dee ku tuurtuureen, laakiin waxba ma yeelin, waxba ma yeelin. Waa dhisnaay daari, waa wada dhisnaayey, qubayadii ma duminayo. Soo ma aad garan, silsilad baa la yidhaha aan arkayo bay wax dhinacya ka dundumiyeen, dhinacyay ka dundumiyeen, iyadana waa dhisnay. Soo ma aad garan.
Dadkii Daraawiish, raggii joogay Daraawiish, wax qiso ama kaaga sheekeeyeen oo intii Daraawiish iyo Ingiriisku isdilayeen wax dhacda ah ay kaaga sheekeeyeen ma jiraa?
Waxa iiga sheekeeyo dee wax isdilay oo isku soo duulay, xabad isu qarshaday oo is hororay, niga laigama sheegin, laakiin ninkaasu dalkii wuxuu ku hantiyey dee xoog buu ku qabtay oo ninkaa noobir iyo ma soo uriyey weeye, aabahay ka wasabiyeyo ee goortii dadkii dee u cawday saasaa looga galay. Waa ninkaa dad ka soo dhiciyey xoolihii oo Taleexi Garowe iyo keenay iyo haddii la yaro Qardho iyo dhulkaa keenay oo dadkii u qaybiyey oo u googooyey. Waa ii qaluubnaan lahayd buyo qadow hashaydii in Cabdulla Xasan markii laga dhacay geel. Waa ii qaluubnaan lahayd qadow hashaydii, harkeeda waxay qombisaba qaban lahaa roob, wiilalba isqalqaalo u dhigay qawlihii bari, qoyskayga qoyskii xigaa qalaalayoo maalay, qulcihii madhaajey miyaaxuka laga qooyey, madooba qowl baa rag kale geelasha u qumiyey. Halkaa waa gabayga la maray.
Muxuu uga jeedaa gabayga? Ayuu muxuu goormuu tiriyey, muxuuse ka tiriyey?
Dee ina Cabdulla Xasan baa mariyey.
Camal geel baa laga dhacay markuu
Dee geel baa laga dhacay. Soo kale maaha, soo kale maaha. Waa ii qaluubnaan lahayd hadday dee ay soolkeeda halkan iska joogto, ilaahayna joogto, ilahaasaa laga dhacay, bay ka hayaamiyeen, waa naq raaciyeen nimankii hayadoo niman baa hayay dee haya xidhaala ah oo xidhaala ah oo dee iska raaciya baa raaci jiray, geel oo hay jiray oo ciidan u ah. Markaasay naq raaciyeen, markay naq raaciyeen baa xaggaa laga helo laga dhacay. Waa ii qaluubnaan lahay qadow hashaydii, harkeeda waxay qombisaba qaban lahaa roob, wiilal sodobkay kusoo quban lahayd qorageeda leh, wiilal ba isqalqaalo u dhigay qawlihii bari, qoyskayga qoyskii xigaa qalaanayoo maalay, qulcihii madhaajee miyaa xuka laga qooyey, madooba qowl baa rag kale geelasha u qumiyey. Halkaa wax gabaga la maray. Curcurada nugaaliyeed hadday caday ka roogayso, casar baan usoo dhigan lahaa cagadaruure. Cabdulyo waxaa igala tegey caabuquu waday, cirkii markuu daahayay calo hayaansheen, haddaan soo cesho iina waa laygu caasiyey, ciilow shanay talaxumaan cudurka weyn markuu halkaa ku calacalaya.
Miinale.
Ninkii markii dambe waa dee uu cararyayo, waa kan xaggaa qabtay oo waa kan xaggaa qabtay.
Caroole iyo degsiimadeeda usoo noqo.
Caroole iyo degsiimadeeda odaygaa oday ka uga horreeyey ma jirin. Anigu waxaa joogay carooleydaasoo haddii la yidhaahdo dee wax waliba ilaa waxaan idhi markii hore wixii waa ogyihiin ceelkan haddeerto gal iyo ari iyo wax walba dhacaan oo biyaha banaanka ka dhergayaan oo lagu sii dayay daacada, iyadoo 20 ari waxaroon lagala waayay baan joogaa. Ilaahay baa kusoo biyaha keenay, taasaan joogaa.
Marka hore biyo yaraa, haddana waa biyo badan yahay, marka hore waa biyo yaraa miya?
20 waxaraa baa lagala waayay baan ku leenahay oo loo dhuri jiray. Haddana waa Ilaahay dee biyuu ku shubay. Marka waxa weeye Ilaahay de maya dhulkaba nugaashaba biyaha saa kuma ay wada ahayne, waa Ilaahay baa ku shubay oo dhul badan baa biyo laga helay oo aan biyo lahaan jirin ooma tahay. Ilaahay baa ku shubay.
Aad iyo aad aad Jazaak Allah.
Soomaad garan. Sangayaal hada tooqiyo yaa halabka dhuur wuxuu yidhi Haruun Rashiid iyo raggii sabada hahaabtay hurin maanle iyo kuwii hadda la cayaaray waa sii horreeye. Sangayaal hada tooqiyo iyo halabka dhuurkeeda waa sii horreeye raggii helka buuxsaday. Sayid Maxamed baa ugu badan sulfka xoolaad hamuuntuu la tegey imay ba ahaad ku gelabay buui.
Yaa dhahaya gabayga?
Waa meeshii ugu dambeysay.
Yaa tirinaya?
Nin baa tiriyey dee adugu dadkaa taariikh hamuuntuu la tegey imay ba ahaad ku gelabay. Maxaa nimay hamadu meel sustay oo hir uga laacayo oo aan gunteedii hirdiin haddii ka soo gaadhay. Nin taariikhayan buu ahaa oo dee kitaabiyey. Sangayaal hada tooqiyo iyo halabka dhuurkeeda Sayid Maxamed baa ugu badnaa sulufka xoolaad. Haaruun Rashiid Iyo kuwii samada hahaabtay huruucna ammaan leh iyo kuwii hadda la cayaaray waa sii horreeyeen raggii heelka buuxsaday. Maxaa nimay hamadu meel sustay oo heruga laacayo oo aan gunteedii herdayin hari ka soo gaadhay buui.